Asalaamu calaykum asxaabta sharafta, kusoo dhawaada channelkayga oo maalin kaleeto aragtay kaleeto. Wixii marka aan duubay aan edit gareeyay aan waxaan soo xasuustay inaad wada salaamin. Marka waxaa soo fadhiisay inta waxaa waa inaad salaamo. Asalaamu calaykum, inaad si qurxoon u iideenaan rajeynaa. Vlogan quruxda badan ila qaata. Koleto vloga ka hor waxaan sameeyay hoolkaas waa wada fiirsanaysiin kadii hoosha aan wado ayada la qaybsanoo dilaa. Labadoo beri iida ka hor waan bilaabay. Marka vlogan isku diyaarinta iidu ahaay, haddana iida 2 beri camal aa kasoo wareegata, waa iska fahmi kartin. Koleeto mashquula la iska yahay. Marka xagga orod inta orodaa lagu jiraa, waxyaabaha qaarkood waqti looma haayo, waa la iska mashquulay. Marka inta iida la farxadda lagu jiro, hadda waxaan helay waqti yariis oo aan ku fadhiisto, aan waxaan ku sameeyo insha Allah salaantan idila wadaago. Horta anaga si fiican aan u iidnay, taasaan idiga bilaaba. Alxamdulilah, si aad iyo aad iyo aad u qurux badan aan u iidnay, aana u soonnay. Alxamdulilah, si qurux badan oo noogu dhamaaday. Inkastoo aan ugu horeysaan isla qaadanay, iidda ugu horeysaan isla qaadanay ahayd. Marka si aad iyo aad u qurxoon alxamdulilah noogu dhamaatay. Waa kan he. I hope that you videogan inaad aad iyo aad uga like garaysiin. Maryaasha kursiga waa kuwaan. Kursigeyga aad iyo aad guriga dhan xataa iftiin wada noqday, daahi wixii markaan bedelay saa inta ku arki doontiin. Waxaan qabtay koleeto kursigeyga grey oo ahaa jiray, haddana waa kan colorkan quruxda badan uu leeyahay. Marka saan intaan ku sameeyay aa videogan ku arki doontiin hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa idiin rajeynaa maalin aad iyo aad u qurxoon. Aragti dambe insha Allah oo xiise leh. Videoga ha idiin macaado. Asalaamu calaykum.
Baby,
Hey.
Hey, anaa gelgelinaya iskamas. Anaa gelgelinaya iskamas. Kabane! Ubane! Kabane! Ah, asalaamu calaykum. Waan sigtay hataa, waan sigtay, waan sigtay.
Waa kaas qolkii oo mugdi ah ujeedin. Qolka saasaan ka dhignay, daamankii waxaas ayaa la iidi rabaa. Qolka jiifka xataa loo iidayaa. Waxaa waaye birito dhar dhaqowgana liiga rabaa, waxaana dharaa inaan dhaqo. Marka waxaana hadda kala guguraa because waa ogaa shaqsiyaasha kuwa diyaar ay yihiin, waa kala gugurtay. Intaan la ii dhiman, intaan hadda kala guraa insha Allah. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan Soomaali Maxamed. Vlogiyaan sii wadaaya howl qabashaantii oo iida ee ah ilaa hadda lagu jiraa. Ujeeda kule xalabka ka bixiyay qasaaladaada la soo aaday 1 saac subaxnimo waaye. Waa kusoo dheelmaaday meesha because marka waxaan ugu jeclaa subaxii markay taa dadka kuma badno, cidlo waaye, raaxo. Marka dharkaana kasoo tuura yaashii daahmankii iyo waxyaabaha qaarkood 8 daqiiq leen dhaqooya because ma wasaq badno. Iyo qamiiska ninkayga 8 daqiiqaan dhaqooya. Marka waa kaas walaahi iidiyaa soo dhow, ilaa hadda isdiyaarisa lagu jiraa. Beri insha Allah maahane dambeeto iid waaye. Marka hooshe dhaqsaan iska bilaawdo, aniga marib inaan dhulka stress i galo. Marka halkaas ilaa haatan jawiga macaan. Hadda qaybkan waa gelgeliye, guriga aadaa muddo 30 daqiiqo kabacdi insha Allah soo noqonaa. Maanta Dhaqowga waxaa iga rabay 1 saac ilaa 5 saac. Hadda 3 saac waa koleyto, waa dhameeyey. Waa ujeedin wuxuu ugu badnaya dhaqa wuxuu ahaaye go-yaashii waxaas, go-yaashii keentay, daayaashii waxaas, kuwaasna 8 8 daqiiqa leen galshay, wax badan ma dhaqin. Waa kaase saddex bac kasoo baxay dharkeyga. Wixii wejigii marsanayda la qaybsada huruud, malab iyo aloe vera. Aloe vera geedkiisa i yaalo aan jab kasoo gooste, waa qabte, waa xoxoqe, waa isku walaaq. Marka malabkii wax yar isla dhaaliye ilaa aloe verada waa isku qase, isku qase, kabacdi huruudkaa ku riday. Marka shalan qaste ilaa hadda ujeedin. Haddana maanta waa soo finjeerku igu jira, waa qabtay, waa marsaday, waa kaasay. Dharkeygana waa dhamaystay hadda. Asxaabteyda quruxda badan, iida nadaafadeeda waa inay sii soconaysaa, waana sii soconaysaa insha Allah. Saddexda bac waa kuwaan ujeedeen. Dharka marka inaa haddaba kala xareeyo, kala dhameeya raba. Ma jecli markii waxyaabaha badana meelaha ii yayaaylo. Marka dharkaan iska xareeyaa hadda. Alaabta waa iska xareeye. Waxay ka qabteen howl yariisadii sameeyo howl. Waxay gatay jaakadaha mana igala qaybsan waliba waxay waa kula geliya xataa ujeedino. So waxay qabata hadda waa iska suura lahay because baakadii culeyskeeda aan diidaya. Marka inaa sizekiisa wixiisa idin sheego maaha. Zalando kasoo gatay. S inaan waalanahay naag dhan oo saan waa igala, laakiin that's the problem. S waaye, laakiin S oo saan u yaalaa, waana dheeriyaa hadda ujeedin. Muraayada ka arki kartiin kaleeto dheeriyaa waashta may kan M waay. Marka waxyariiskan waa ka weyn yahay maybe. M is my size. Jednino saan u yaalaa hadda, waa dheeriyaa ilaa hoos ku gaaraa sida ugu jeediin. Luusmo inta ka leeyahay. Vlog yaan wada leh, qof wal kasoo dhex gashaa. Saan u yaalaa inta saan waay, very easy. Colorkan waa isigana M waaye, more waa ujeediino. Waxaas dhisa marka dhaxanta yaryariiska ka gasho. Madow maahaya, green waa, cagaar cagaar waa ujeediino. Intuu badhan kaleeya, badhan saan M waaye. Dhexda xataa waa la xiran karaa kan. Adana xarig uu kaliya hadaa kaa qabtana dhuuqsatid, waa kaas. Hadii kalena horta furitaankiisaaba kusoo ku gasha lahaa xambuuraha oo lastiga ah ku xiri lahaa. Saan oo yaalaa, cagaar waaye. Marka hadda wax yariisan cunad ka sameysanaa. Ma sooni aniga. Xalwadeyda diyaar waay, waa karsaday, waa xirxirtay. Horta qaarkoodna finjeerka hoos geliyo waaye. Marka xalwadii diyaar ay ii tahay. Maxaa kale diyaar ayaan idiin sheegaa? Suga. Bismillah. Waa bilaabay baalbaaliyadeyda laba kalarka nooc waaye. Anaga sanadkan waa la ii dhisay, waa la dhisay iyo sisin. Maxaa kale diyaar ii ah? Biskutka khatar miya? Horta kan oo birtan aan isdhaafsiiyaa ma jecla. Bismillah. Alxamdulilah. Maalmo dhaweyd adan cunahay intuu iga dhigay xanuun. Waxaa sameeya waxaa waaye intaana dalaq siihaa TV hortaysa insha Allah. Marka kan baakadeyda koowaad, kuwa kaleta hadda la doonaa. Meesha waa qariib. Labadeeda kartoon kaleeta haddana waa soo doonay, guriga aadanaa. We gonna open this together, yay! Concealerka waa marsada guys, waa kan ujeedino. Saas dhan uma xumeen actually, unaga madooyaan umaleynaya. Marka ishaan ay marsan yahan, tan kaleeta ujeedin mugdigeeda. It's clean. Anyways, waa ka concealerka oo ii marsan ishaan. Walaa quruxu kusoo baxay asigii makeup iyo foundation waxa dhan lahaada. Ninaa maanta waxay ka haysaa inuu caasho dhibe. Anyways, diyaar waa. Marka concealerka saan waaye, qurux waaye. The color chestnut baa la yiraa. Born This Way aa la dhahaa concealer.
Imika inaad dukaan furato lagumada waxa alaabku ag taala.
Ma aragta horta dhib male.
Jamaal Ibraahim Cali lacagta ka dhameeyaa laga soo diray.
U sheeg dadka inaad meherad furato.
Screen adigana lacagta kaa dhameeyo laa ilii soo dhiib. Walaa qurux waayo walaa. Kan waa noo geliya. Marka halkan xab waa dhameyn, kuwa kalaa noo dhiman. Diga guriga la rafaadeyne iyo daahayaasha waa lasoo gaagaabiyay. Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada mar kaleeto. Waa ka kuraasta sidaasay noqotay. Kaleeto waa ujeedi nalkaa idii danshe teeda saasay noqotay. Miiska saasaan u sharaxay nalalka iida. Marka guriga xataa waa wada tirtir, waa wada nadiifiyey. Wax kasta waxaan ka dhigay cadeys cadeys jeediin ya. Marka waa kaasay kaaskeeda tusaa waa sharaf sharafka Shein ka doone. Wixii maanta imaada cuseebka waa kuwa marada oo kursiga ilaa barkintaas intaas le maanta Shein ka imaade, ilaa maxaa la baalka cadka sharaf sharafka ilaa kuusha saliyaasha. Meeshana saasaan ka dhigay. Alxamdulilah, Ramadaanka waa kaas, waa dhammaaday, inkastoo ordadkii dambe dhaaf la siiya anaga mid dhigo. Marka waa kaasi guys, wax kasta marka Shein wixii ahay hoosa kusoo qoraa. Daamanka waxay ka imaadeen Jysk. Waa la iisoo gaagaabiyay, maamada oo Afghanistanka idii sheegay iisoo gaagaabisay. Marka alxamdulilah, waa kuwaase. Meeshaan haddii xirxirow saa u galay, haddaan kasoo fadhiisto gowdhaha hadiyooyinka oo beriidaan xirxire. Intana mamacaan yariisa ku xiran xalwadiyaan sameeyey. Haddana waxaan kasoo tuuray actually oo xagga ii saaranba waa looska iyo sisintii, shushmoor, a little bit of chocolate, iyo waxaa saaran maxaa la dhahaa meesha biscuit saasuu yaalaya. Haddii yariis qurux badan iyo midoo kaleeto mid hadda lama iyo harta inaan xirxiro. Marka insha Allah lamadaasaan xirxira. Ciid wanaagsan. Maanta saana u samaystay looska, waa ujeedin xabada looska. Hadda qaaraan ka babaxshay, waaba saa maanta dhan kusoo noqoay, wixii dhan waan dhameeyey. Marka saa ujeedin usha xataa meeshaan taalaa haddaan dhameeyey. Howshan waa dhameeyey, dhul dhaqow la isugaayo oo jikada kabacdi waa laga kala baxaya. Beritan iid waaye. Yaariskii anakana khasaaran fadhinaa inuu madow ku iidaa loogu talagalay, laakiin dharku way imaan waayeen. Maanta halkaas kasoo gadana walaashay magaalo kale iga soo dhiibi lahayd, laakiin waa kasay hadda iid isku diyaaris. Marka inaan khamiiskan feereeyo waay, waa feereynaa. By the way, cilaanka soo noqda video. Meeshaan cabaayadeydan ku feereyn wayaa, cabaaya feereysaa lagu jiraa. Xaq miyaa?
Albaabka celi, hadal.
Haa, kas albaabka iga soo xirta, hadda waa furta.
Albaabka celi.
Hadiida xataa inaan fiiriyo maliyo ogolo.
Nee, albaabka celi, albaabka celi.
Anyways, dharkiyada waa kuwaas diyaar inoo yihiin.
Ciidkaaga meesha lagu xidhay, albaabka celi.
Waay wogta kusoo xira, tartiibkaa ku xirxiro makarona. Anigana tartiibkiya inta waxay ku darta. Marka waxay waa noo diyaar. Hadda musqushaan galaaska qabaysana. Waa kaase, ciid mubaarak.